Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayl gulu daalay dhegmale ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka warteel karlaadin dorad barnaamijkan anka door kulan isinka guuli doontaan isinka haynan baa kumid aha xaaladda dalka Suuriya iyo wararka inkada dambeeya oo markaasi ay kumadayn Suuriya waliba iyaan markaasi ciidan cusub iyo jeysi koonfurta. Sidoo kale Suuriya iyo weliba Israa'iil waliba iyaan markaasi la sheegay inay xabad heshiis xabad roojin iyo deereen. Barnaamijka sinkayni waliba faahfaahinta inka dambeeytay xaaladda dagaalka dalka Suuriya markaasi sinkayni weliba arrimo dagaaladii ayaamawandhi iyo weliba xaaladda meeliya marhayta, iyadoo markaasi ana obsiweyn lagu qabin markaasi isu dagaalka isu ana eed markaasi khasaare ma isu anjeysida. Barnaamijka sinkayni soo kale barnaamijka baana sinkayni qarax ku dhiya Maraykanka oo markaasi sababay dhimasho. Landooradaasi landoor kala fasan barnaamijka Mura Caalamka warteelka laada ka dhawaada. Halis nolofel gurida la dhigmala hamiinimo sabtay tartiibkeedan 19-ka bilo toddobaad 2025. Landooradaasi landoor kala fasan barnaamijka Mura Caalamka warteelka laada ka dhawaada. Waa ka bilaabo Suuriya waliba markaasi ciidan cusub iyo JT ama markaasi koonfurta. Madaxtooyada Suuriya waliba sheegtay inay markaasi geyi doonto ciidan cusub markaasi si aan xakiyaan isku dhacyada diimeed ee markaasi dalka dadka badan ee ka dhimadeen aan dhexeeya markaasi dadka linkasta Buddhist iyo waliba dagaalyahanada Druza ee koonfurta dalkaasi. Xafiiska ulhayka kumeeldeerka ee markaasi Suuriya Axmed Al-Shara iyo waliba Sokobooriya dhammaan dhiniyada inay markaasi isxakameeyeen iyadoon ay jiraan warar sheegaya ero inay markaasi dagaal is ku cusboonaaday meel dhow magaalada Suweyda ee jamaaday. In ku badan 700 oo qof ayaana markaasi laha ka waramaya in la kadili tan iyo markii rabshado iyo qeexeen ama markaasi ku qaraxeen axadii ciidamada dowladda iyo markaasi la jeeyay deegaanka ama markaasi iyo dadka deegaanka walayo ka eedeeyaan inayo dileen dad rayid oo markaasi Druza, isla markaasna ay fuliyeen xukunno markaasi ku baxsan sharciga. Israel iyo waliba markii dam iyo weerartay bartilmaameedyo kayaala Suuriya siya markaasi ciidamadii inkubata gobolka Suweyda. Jamaada safiirka Mareykanka ee Turkiyana sheegay inay Israel iyo Suuriya markaasi ka heliyeen xabad roojin. Barnaamijka la daratana dhini kale waliba markaasi wararka hastara ayay sheegeen in markaasi Suuriya iyo waliba Israel iyo dhaxkayga ama iyo deereen heliis xabad roojinga. Safiirka Mareykanka roog dalka Turkiga ergey waana ergeyga gaarka ee arrimo Suuriya ee iyo waliba sheegay inay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo waliba madaxda xukuumadda kumeel deerka ee markaasi Suuriya Axmed Shaara yaa markaasi ka heliyeen xabad roojin iyadoo taageerayo ku helayaan dalalka Turkiga, Urdun iyo waliba dalalka dariska le. Walibana ka baaqana Druza, Buddhists iyo waliba Sunniga inay markaasi hubka dhigaan oo markaasi la shaqeeyaan beelo lagu tirada badanya si oon dhisaan aqoonsi cusub oo markaasi Suuriya. Iyo waliba sokare qoraal uu sadhiki bartiis Twitterka. Arbaada Israel waliba iyo duqeymo irka markaasi ka qaaday Dimashq oo iyo ka bartilmaamay siyaasi ciidamada dowladda ee kasuun koonfurta, iyadoona dalbaday inay markaasi ku baxaan, iyadoona waqtigaas sheegtay iniyo anlijeed iniyo ku difaaca dadka reer Suuriya ee Druza. Dimashq iyo waliba ay jeesatay ciidamadan kureed markii markaasi iska dhiyaan qaabo ama qabaa'ilka Buddhism linkasaw iyo waliba maleeshiyaadka Druza. Barnaamijka la daraatan dhini kale waliba la sheegahaya inay dalka Mareykanka markaasi qarax cusub ku dhiyi, kaasoona sababay dhimasho iyo dhaawac. Saddex sarkal ayaa waliba ka dhimatay qarax ku dhiyi xarun laga tababaro ciidamada sharciga ee Kataal ee bariga Los Angeles, sidii markaasi saraakiil iyo sheegan. Qaraxan iyo waliba isu dhiyay cabaar 7 iyo bar markii xilliga maxalliga ee markaasi jimaaday hayd, walibana isu ka dhiyay xarunta tababarka ee markaasi linkasow Biscayne Center Academy oo markaasi ka yaalaan xafiiska gaarka ee fulinta iyo waaxda sheriff ee gudo walyeelo qaraxo iyana markaasi ka jiraan bambooyinka. Sababtan sideedan oo markaasi sababta saxda ee markaasi qaraxan weliba markaasi ku darara baaritaan, laakiin Sheriff Robert Luna oo ka tirsan LSSD iyo weliba markaasi ka tilmaamay dhacdo gooni ama markaasi ee ma jiraan dhaawacyo kale markaasi dheeraad iyo la ka sheegay. Sidoo kale sideedan sarkaal weliba la kadilay qarax iyo markaasi haayeen markaasi khubara cajiibe iyo weliba rugcadayaal ku tirsanay waaxda tobalbana markaasi weliba iska shaqeeyay inta dhexay 19 ilaa iyo 38 sana iyo weliba iska reey Shariif. Barnaamijka la daratan wartalka laadiyana siin ku kala haddii aan fiirino kubada madaxa fulinta ee shirkadda teknolojiyadda Mareykanka oo markaasi ee shaqaale lagu rooji ama shaqada lagu rooji.
Kuleed muuqaalka baahiya soo markaasi haweeney isu ku duubanya ama markaasi laabtiisiya ka jarta. Shirkadda teknolojiyada Mareykanka iyo waliba bedelay madaxii fulinta ee markaasi fasaxa la geliyay kuleed markii isu ka muuqday shaashada bandhiga ee markaasi Coldplay linkasi oo liiskala dhex maray lama kumida shaqaalaha shirkada iyana markaasi ka lug lahaayeen, taasoo noqotay markaasi si weyn to adduunweynaha la isku baahiyo. Qaybiro markaasi kumida muuqaalka shaashada iyo markaasi bandhig Boston waliba la karayay lama qof markaasi gacmood iyo waliba kamakan kale markaasi haysada markii wejidiyo markaasi ha muuqdana, laakiin waliba haweeneydan lama falaan uu markaasi unku booday, waliba isu qariyay kaamaradiian isku qaray markaasi hoos iska garay. Warbaahinadii waliba sheegeen in lamadun inay markaasi ay jareen qaybtaanka fulinta markaasi ee shirkadda markaasi linkasaw Asnomar. Walibana jaray warar markaasi isdhex maray oo ahay inay markaasi xiriiryo lahaayeen ooyo waldadeen ooyo shaaciyeen hadal hogaamiyaha ee markaasi bandhigan markii uu sheegay kuleedna qatito internetka markaasi si eedanka baxda xeladan oo markaasi jamaadaha shirkadii waliba xaqidii inay markaasi sii marayay barta X inay madaxii fulinta markaasi shirkadii Andrew Baytan Andy Byron fasax la geliyo. Muuqaalka labadan qof iyo waliba ay ku ciyaareen markaasi muusikada yaana kureediisa dhaqsay markaasi lin araygadana isku dayeen iniyo isqariyaan, walibana isqobsaday internetka kureed markii markaasi ha ka dhamaatay bandhigii habeenkaasi arbaadahayti. Chris Martin, hogaamiyaha markaasi heesaaga ee markaasi Coldplay, waliba markii is aragay lamadan qof ee isqariyahay isu sheegay dadtaha ku qeyb galay bandhiga ama waliba markaasi liin xiriir ama waliba iyana xaanu xishooda haya soo kala eri waa xiriiryaha markaasi xilligaas daadihiyay bandhigaasi. Muuqaalka bilowga ee markaasi lahaa dhigka TikTok iyo waliba helay malaayiin qof oo markaasi habooqadaasa kuleed markii lasii baahiyey dhammaan baro bulshada ee markaasi, taasoona sheentay in laka sameeyey shactirooyin barnaamijyada markaasi telefishinada. Guud ahaan milasanaykaga barnaamijka caalamka wartalka labadan askar sanadare sana sensar MK sanaha bashira dhininka amruda tan iyo barnaamijka dama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.